Uusan wixii shaati isagu isku cabiray uusan ka dhigan. Horaa loo diiday, Farmaajo laga diiday, kii ku horeeyaa laga diiday, Xasankaa triibkiisii horaa laga diiday. Haddeerna cid isaga ka dhegeysan mayso, kana yeeli mayso, because wax ragga horey looga soo diiday. Dee adoo maanta dee lagaba yaaba raggii shalay joogay inaad ka liidato, dee inaad cidna kaa dhegeysan mayso, ilmaha sabigaan baad ugu sheekayn karin. Marka inaad waxaan leeyahay dadkuna warniyo sida aad u wada noolaan kartaan iyo sida aad isku raaci kartaan isku raaca. Xanuunkan iyo cuqdadan iyo xiqdigan ha la iska daayo. Waana islaamayaan.
Waaya, aad baan ku salaamayaa. Salaam, aad baan ku salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Ni horta qodobkaynu ka hadlayno dadku kolba meel bay isku qaadayaan. Qodobo badan baynu ka hadlaynaa. Xaqiiqada ha lagu soo dhawaado. Dadku waxa fiican in xaqiiqada lagu soo dhawaado. Mawduuca aynu ku soo dhawaano maxay tahay? Mawduuca lagu soo dhawaanaya Somaliland iyo Puntland waxay kala saxeexdeen in aan waxba u dhaxayn. Waa qodob, taas waa qodob. Ta labaad, waxay kala saxeexdeen oo ah in dalku isu furan yahay, wax Somaliland iyo Puntland xuduudaha u dhexeeyaan aanay jirin, waxna uma aanay u dhexayn, xuduudo u dhexeeyaana ma jiraan. Ganacsi iyo horumar baa laga shaqaynayaa. Haddii laami laysu marayo, haddii raf laysu marayo, haddii hawo laysu maro, meel walba laga bilaabo xilliga wixii nabadgelyo iyo khalkhal dalka ku keenayana in laga qabanayo. Runtii dee dhinac looga soo wada jeedo Somaliland iyo Puntlandba, labaduba ay dhinac uga soo wada jeedaan. Haddaba waxaa isweydiin la waqooyi bari miyaanu Somaliland u dhexayn mise uma dhexeeyo? Markaa qolyihii reer waqooyi bari aawa? Reer waqooyi bari caawa maba joogaane, iyagana mee?
Maya, inaad waxba uma dhexeeyaan, waxba uma dhexeeyaan. Ninka la yidhaha shalay marayo Somaliland iyo Waxba uma dhexeeyaan, ma garan.
Yaa.
War shalo mar bal doodaada ku soco, waa ka jawaabanaa su'aalaha.
Ha Marka waxaan doonayaa inaan dee wax iftiimino oo aan ku soo dhawaano ma dhinaca qeybta Warsangeliga oo ma dhinaca Warsangeliga iyo dhinacaasoo nabadooda hadda Ceergaabo waa ka xidhantay, nabadda la wado gogoldhigeeda hadda dee gogashii taallo. Guddidii farsamada ama gogol xaadhka nabaddana ay Ceergaabo joogaan, dadkii dib ugu noqonayaan si mug iyo miisaan leh sida bishan soo socotaba dee loogu wado, qof waliba ugu tabaabushaysan lahaa. Barnaamijkaasaa socda. Waayahay, haddaba ma dhinaca laga wada shaqaynaya keliya ma dhinaca bariga gobolka Sanaagba mise waa inta iska soo gaadhaan Puntland iyo Somaliland? Su-aashaasaan u baahanahay inaan dadka kala weydiino, in dadku wax noo kala saafaan baa doonaya ilaa wixii haa isku soo wada qaado.
Waaya, ma ku socdaa?
Bal horta waxaan siinaya, waa lagaa soo horreeyey.
Ee waadna baafisay.
Ololow, miyaad wax ku daraysaa? Olol baan horta doonaya inuu haddii wax ku darayo isagu hadalkii hore ka raacay. Hadduu mashquulsan yahayna waan siinayaa, waxaan adaanba ku siinayaa dhinaca Puntland iyo Somaliland.
Olol.
Waa maqlayseen heshiis.
Olol nama joogo olol.
Haa, olol waa maqan yahay ma filayaa dhinaca
Dhowr qof baa hadashay, marka meeshaydii baan anugu haysanaya, laakiin wixii dhexdiina adinku ka hadla, laakiin nimankii ila hadlay oo su'aal weliba su'aal meel ii dhigay baan rabay inaan ka jawaabo.
Haye.
Haddii la ii ogolaado, haddii kalena waxa weeye qofkii iga horreeyaa la siiyo.
Ma su-aashaad ka jawaabaysaa? Siida, su-aashu maxay tahay? Siida, siida, waa ku siinaya 5 daqiiqa baan ku siinaya, siida, maadaama adigana Keliga aad tahay oo lagu durayo.
Waa mahadsan tahay.
Haye, siida, 5 daqiiqan ku siiyey bal horta.
Waxaa su-aashii la su'aalay waxay ahayd, weliba nin baa su'aalay aan malaynayo, ma aqaan miduu ahaado, ninkaasay u qoran tahay MC inuu yahay malaynaya.
MC.
Oo yidhi,
MC, ha, MC, haye, MC.
Xamar ma qabiil baa leh mise Soomaali baa leh?
Suldaan Saalax baa ku su'aalay, Suldaan Saalax.
Suldaan Saalax.
Anaa ku su'aalay.
Ha.
Suldaan Saalax, waa mahadsan tahay. Ma qabiil baa leh mase Soomaali baa leh? Waa casimadii. Yes, Soomaali baa leh, Soomaali baa leh. Ma la iska soo sharixi karaa oo?
Dadku ma u siman tahay inuu iska soo sharaxo? Haa, way u siman tahay. Laakiin anigu waxaan ka hadlay waa Siciid Deni. Waxaan gooni ula baxay ma ahan qabiil, ma ahan qoys, ma ahan ummad kale. Waxaan goonida ula baxay waa Siciid Deni. Siciid Deni inaad tidhaahdo Xamar buu inta yimaaduu Soomaaliya xukumaya waa waxaan dhacayn. Yaa diidahaya? Waxaa diidahaya, waxaa diidahaya, yaa ogolaanaya? Waxaa diidahaya inta ku nool Jubbaland, waxaa diidahaya inta ku nool Koonfur Galbeed, waxaa diidahaya inta ku nool Galmudug, waxaa diidahaya inta ku nool Waqooyi Bari. Waayay u diidayaan marka? Waa iyana imaanaysa mar labaad. Waxay u diidayaan wixii adigu aad ku diiday inaad ula shaqayso madaxweynaha Soomaaliya. Waa diiday inaad la shaqayso, waxaa diiday Xasan inaad la shaqayso, waxaa diiday Farmaajo inaad la shaqayso, waxaa diiday Shariif inaad la shaqayso, waxaa diiday again Xasan inaad la shaqayso. Waay dadkaad u leedahay maxaad u diidaysaan marka? Yaa diiday? Waxaa diiday inta uu xukumo ninka la yidhaahdaa Deni. Deni marka intaas intuu diiday, waxaan kugula hadlayaa waa caqli. Intaas intuu soo diiday, seebuu intuu u yimaado asagu u rabaa intuu sharoo madaxweyne noqdo in lala shaqeeyo? Su-aashaas aday kugu soo noqonaysaa, waa og tahay. Laakiin ma aha aniga, waxa weeyaan dadkaan ka hadlaya. Soomaaliya inay u siman tahay waxaad ku garanaysaa Muqdisho way joogaan Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Raxanweyn, Soomaali, il allaaliya inta magaca Soomaali ku abtirsataa Muqdisho way joogtaa. Hadday business ku joogto, hadday ganacsi ku joogto, hadday ku joogto dowladnimo, hadday darajooyin ku haysato, kulli waa joogaan, all of them. Magaca Soomaaliya wixii ku hadla, ama Jabuuti ha joogo, ama Kenya ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama NFD ha joogo, ama ha joogo Kilinka, ama samankaba ha joogo, hadduu rabo waa wada joogaan. Dhibna kuma qabaan, waa dad wada jooga. Laakiin qofka dhib u geysta dalka ma ahan xisaabtan la'aan in lagu jiro. Jaajuus qofku hadduu noqdo uu jaajuus yahay, ma xukumahayo Jamhuuriyadda tan Soomaaliya, mana imaan karo. Anigu sidaan kugu sheegay waa nuuca horta maxasha la yidhaahdo su-aashii ay su-aashay sidaasaan uga jawaab. Waxaa kaloo ii saabtay oon minutkayga raba inaan ku qaato, weligiis buu is adkayn jiray Xasanna. Xasanna waxa weeyaan waa ka soo baryootamaya. Xasan ma soo baryootamin, ma baryootamin Xasan. Af madaxweyne iyo sharaf madaxweyne lagu casuuntay, wuuna tegay. Dalkan asagaa xukuma. Ninka aad sheegayso uu xukunka ku ridayna, ninku xukunka ku ridayna, bini'aadanku dembi bay galaan, dembiga markay galaanna way ka soo noqdaan. Waxaa la xukumay, dembilaa la xukumay, kabacdina toobuu yiri. Waxaa ka mid a wasiiro badan oo dadka laayay, oo dagaal galay, oo Shabaab ahaa, oo marka dembilayaal ahaa. Ma waxaad leedahay dembilayaal ma ahayn kuwaas? Markay soo noqdeen, istaaqfurlaysteen, dalkooda iyo dadkooda ay raalli geliyeen, yidhaahdeen qalad baa iga dhacay, waa qasab dowladdu inay iyaduna siiso wakti oo iyaduna ay cafis intay ka gaadho, aysan maadaama aysan markaa jirin qof ku dhegan uu wax ka helay. Qofku shaksiga oo qofka ku dhegan lagama cafin karo, laakiin wax guud ee Soomaalida dowladdu laga galay ama dalka laga galay, dowladda xaqu leh inay cafiso. Marka ninkaas waxa weeyaan waa la wada hadlay, danta dalkana ku jirta, wuuna u talaasulay dalkiisa wixii dhib ahaa iyo wixii khasaaraha. Haddana wuxuu la shaqaynayaa dowladda, qof iyo cod buuna Kismaayo geynayaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo Gado oo loo xoreeyey iyo wixii dhammaa shirka dowladnimada New Jubbalandna waxaa lagu qabanayaa oo doorasho lagu galayaa Kismaayo. Laakiin ninka go'doomay oo geedka ku xiran oo gabadhaclaynaya waa ninka adiga ku xukuma. Meeshaad la aadaysana adigaa yaqaan. Aad baa u mahadsantihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada. Waxaan siinayaa ninkaas la yidhaahdo isheeg Gariiqaan. Gariiqaanow, soo dhawow.
Haa, war shalow mare waa ku salaamaya adiga iyo odayaasha kaleba. Salaanka bacdi, mawduuca horta meesha saarani waa heshiiskii maanta ay wada gaadheen Puntland iyo Somaliland. Waxaan u malaynayaa dee Puntland maanta ma dhalan, Somalilandna maanta ma dhalan. Midna 27 sanay jirtaa, midna waxay jirtaa 34 sano.
Waxaan umaleeyaa waa iska garanaynaa heshiiskan maanta waxa keenay. Riisanka meesha ka socdaana waa wax iska cad oo ah Deniyow adugu markuu albaabkii ka soo xurmay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay wada hadal u bilowday. Marka inuu halkan isku qaado yar Cabdiraxmaan Ciraan la heshiinaya, horta waa iska nafis siyaasadeed weeye. In la isu qurgooyo caawa oo dowladdii Puntland ah ee la oran jiray dowladda Puntland, dowladda Puntland ah ku celiya hadalka, iyo jamhuuriyaddii horta labadaba in laga tanaasulay, jamhuuriyadduna meesha ay ka baxday oo noqday maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, maadaama maamul goboleedka arrimaha Soomaaliya kala shirayaan, iyo nimankii dowladnimada Puntland ama dowladda Soomaaliya sheeganayo iyaguna maamul ku soo ururay. Horta waa la isgowracay, laba gowrac baa ku kala dhacay labadaas maamul. Waxayna yidhahdeen heshiisyaynu gelaynaa, mid ganacsi baynu gelaynaa, mid hawoodo iyo diyaaradaynu gelaynaa, mid badeed.
Weligaa kumaba Saarine garyaqaan uu ahaa, waaba kaa ilaaway. Sii daa bal, haye, sorry, waaba kaa ilaaway.
Mid badeed Male waa caadi, mid badeed baynu gelaynaa.
Haye.
Anigu waxaan u arkaa horta biyo coldaanshay badda waa laga yaabaa in la iska soo gaadho, laakiin dee dhulka horta la leeyahay dee dad baa jooga, dad bayna degaankiis tahay. Wixii cirka annagu shaqo kuma lihin. Haddii hawada laga heshiinayo, haddii hawada laysu marayo, waa wax furan weeye, laakiin annagu wax dhula oo bada oo beriya waxba kama ogolin. Arrinta kale ee nasiib darrada waxa weeye maamulka Puntland oo 27 sano dastuurkiisa ay ugu qoreen magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, caawa inuu Somaliland u saxeexay oo uu yidhi Somaliland bay ka tirsan yihiin, nabad ha laga shaqeeyo, ha maamuleen, iyaduna waa nasiib darro kale weeye. Xildhibaanaa laga soo dartaa gobolka, wasiiro Puntland bay ka tirsan yihiin dastuurkeeda. Madaxweynuhu markuu dhaaranaya waa ku dhaartaa, ha igu wallaahaya, ha igu bilaahaya, ha igu tala. Waa aragteen, been ma sheegaya anugu. Caawa in toos loo hoosgeeyo Somaliland, taasina waxay caddeyn u tahay reerkii degaankaa degayey ee aanu tolka ahayn, sandalada ahaa, ilbaha ahaa, in horta toos maamulka Somaliland loo hoosgeeyey. Waxaa kaloo nasiib darraa dowladda federaalka markay soo magacaabi jirtay wadahadallada Somaliland, qolada Somaliland nin Lascaanood ka soo jeedo Dhulbahantay, nin Warsagelaya midna ma ogolin, iyagoo ka urinaya oo le Somaliland buu ka tirsan yahay. Caawa yaa wada fadhiyey? Wasiirkii Puntland oo nin Warsangelaya oo dhalay ninkii la oran jiray Qorsheel iyo ninkii kale, waad aragteen. Taasina waa nasiib darro kale weeye. Nimayow, marka anugu waxaan la hadlayaa nimanka aanu tolka nahay, anugu idinmana caayo, xumaana idinka sheegi maayo, laakiin caawa waxaa lagu gorgortamaya waa masiirkiinnii, waxa heshiisyada lagula gelayaa waa dadkiinni iyo dalkiinnii. In nin Soomaali ka go'ay oo halkaa istaagay oo qabiila inaad intaad hoos tagtaan caawa laydin yidhahdo waa laydinka iibiyo sida xoolihii, ceeb iyo fadeexad ka Yurowiya la geyn jiray. Dee anugu shalu maraa garanaya beriga ahaaye Yurowiya sayladda Burcaya markay furneed adhaxdaasaa neefka loo toojin jiray. Hal kani waa macya, soo saar kan, iga reeb kan, qabo kan, gocad u soo hawi. Sheekadu waxa weeye waa aad iyo aad horta u qaraadhahay. Niman yahow, gobonnimada waa loo dhashaa, waa lagu dhintaa, waa wax wiilkaaga wiilkiisa ka haraya. War tolow, caawa masiirkiinni baa lagu gorgortamay, masiirkiinni baa waxa laga iibiyey nimaydan isku isir ahayn, kala qabiil tihiin, Soomaalinimo ka baxay. Halkaana dowladnimo aan ahado, anu Soomaali maba hibe,